Leenahay waxa la doonayo oo xabada bismillaan leenahay.
Uga beddesho ninkaa mooryaanka ah gobolka Awdal.
Waxaad geysatay barasaab. Barasaabku wuxuu kala garan laayahay oo aan noo muuqata sidii loo maamulayay magaalada iyo sidii bulshada loo
Sameeya reer Awdalna fasaxa, Somalilandnimadana inaga laaba. Mar haddii la marayo cirdigii ummadda, cirdigii ummadday maraysaa. Mar haddii hablihii la jiidayo warbaahintiina la darteed, madaxweynaha waxaan leeyahay gobolku wuu ka duwan yahay 6dii bilood ama saddexdii, gaar ahaan 4tii bilood ee u dambeysay. Gabileyna oo aan lixda gobol ee Somaliland ee aanan official ahaynna, 24 saaco gudahood ayaad madaxweyne ku dhaafisay barasaabkii gobolka. Awdalna 6 bilood in ka badan ayay xaaladeedu rugrugmaysaa oo mas-uuliyiinta gobolku ay ku taklifalayaan awoodda ama shaadhka dowladda. Sidaa darteed gobolku xaaladda uu marayo, mas-uuliyadda u dambaysa ee lagala xisaabtamayaa if iyo aakhiraba waa madaxweynaha. Waxaan leenahay haddaan gobolkan laxjeclo laga rabin iyo Somalilandnimada, wax allaaliya wixii aad samayn kartaan sameeya, reer Awdalna fasaxa, Somalilandnimadana inaga laaba. Mar haddii la marayo cirdigii ummadda, cirdigii ummadday maraysaa. Mar haddii hablihii la jiidayo warbaahintiina la leeyahay xog ma gudbin kartaan, ar bismillaanu leenahay, iminkaanu leenahay bismillaanu leenahay, waxa la doonayo oo xabada bismillaan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan jeclahay inaan ka idhaahdo kelmad yaroo kooban oo ku saabsan xadhigga iyo cagajuglaynta uu ka wado barasaabka gobolka Awdal magaalada Boorama, taasoo run ahaantii ah kicin dadweyne iyo haddii Alla kuu roon yahay cabudhin bulshada aragtideeda lagu cadaadinayo. Waxaa kaloon halkan jeclahay inaan fariin uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo aan xadhiggaa iyo caburinta uu dhallinyarada kula kacayna maaha waxaan u dulqaadanayno. Madaxweyne, ummaddii codkii mucjisada ahaa ku siisay, waxa weeyaan abaalkoodii inaad ku guddo ma ahayd ninaad adeeru tahay oo aan dhaqanka dowladnimada iyo hanaanka hoggaaminta shaqo ku lahayn oo u dhaqmaya sidii budhcadda ula dhaqmaya gobolka Awdal ma yahay inaad abaalkoodii ugu guddo. Saa darteed waxaan kaa codsanaynaa inaad sidii aad Gabiley uga beddeshay uga beddesho ninkaa mooryaanka ah gobolka Awdal.
Waxaad geysatay barasaab. Barasaabku wuxuu kala garan laayahay oo aan noo muuqata sidii loo maamulayey magaalada iyo sidii bulshada loo maamulayey. Barasaab waxaan leenahay, madaxweyne waxaan ku leenahay, barasaabka gobolka sida ugu dhaqsaha badan leh naga bedel, haddii kale kacdoon shacab ayaa dhici.